Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha dalka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Jabuuti Muumin Axmed Sheikh, oo shaaciyay in natiijada hordhaca ah sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu helay in ka badan 98% codadkii la dhiibtay. Haddaba dhinaca kale, Sakari Ismaaciil Faarax oo ah musharaxa qura ee la tartamaya Geele ayaa helay wax ka yar 2%. Sakariye shalay waxa uu diiday in codkiisa u dhiibto, isagoona ku eedeeya dowladda inay horjoogsatay qorshayaasha uu tegi lahaa goobaha codbixinta, arrintaas oo beenisay xukuumadda dalka Jabuuti. Horey waxaa doorasho u qaadacay mucaaradka oo sheegay in aanay ku qanacsanayn jawiga xor iyo xalaal ah. Ismaaciil Cumar Geele xilka waxa uu hayay tan iyo May 1999-kii. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda iyo weliba marxaladihii kala duwanaa dalkaasi Jabuuti uu soo maray iyo doorashada, ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya Khaalid Xasan oo hadda ku sugan dalkaasi Kenya caasimadiisa Nairobi. Khaalid Xasan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka TV-ga Shabeelle. Marka labaadna waxaad bal sharaxaad guud naga siisaa doorashadii ugu dambeysay ee doraad jimcihii dhacday iyo qaabka ay u dhacday iyo halka musharax oo qura oo tartamayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad waa mahadsantihiin bahda Radio Shabeelle. Marka labaad, waxaa la socotaan in doorasho ay ka dhacday wadanka Jabuuti maalinimadii Jimcada ay ahayd. Doorashadaas ayaa waxaa tiro badan ka helay madaxweynaha haatan xilkaas hayo Ismaaciil Cumar Geele oo xilka wadankaas qabtay sanadkii 1999-kii bishii May 7deedii. Waxaa la socotaa in hal musharax oo keli ah uu la tartamayay, musharaxaasoo lagu magacaabo Zakariya Faarax oo aan ka soconin wax xisbi ah, ahaana nin madax bannaan oo keligiisa tartamayay. Marka waxyaabaha muhiimka ah waxay tahay in Ismaaciil Cumar Geele ama waxyaabaha laga qoray ee laga diiwaangeliyey waxa waaye in doorashada horta sida u dhacday ay internationalka ama kooxaha human rightska ay su'aal badan ka keeneen, laakiin doorashada waxay ku dhacday si xor ah oo xalaal ah. Dadka dadyowga ayaa xilli hore oo subaxii waxay u dareereen goobaha codbixinta, waxaana codadka laga dhiibanaya meelo aad u badan oo ku kala firarsan guud ahaan wadankan Jabuuti ee ku yaalo Geeska Afrika. Waxaa la socotaa, Cabdicasiisow, in Ismaaciil Cumar Geele uu xilkan hayay teer iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1999-kii, markii uu xilkaas si nabadgelyo ah ku wareejiyey madaxweynihii ugu horeeyey wadankaas Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaa la socotaa inay ilma adeer yihiin oo ay qaraabo dhow yihiin, taasoo u sahashay in Geele si fudud uu xilkaasi ku qabto. Doorashada wadanka Jabuuti waxaa la qabtaa 6dii sanaba hal jeer. Waxay doorashada markii ugu horeysa oo madaxweyne Geele uu ku guuleystay ahayd 1999-kii. Markii labaad uu xafiiska u tartamay waxay ahayd sanadkii 2005-tii. Kadib waxa uu sheegay inuusan mar kale diyaar weyn inuu xilkaas qabto. Haddana isla markii waxaa dhacday in dastuurkii wadankaas la bedelay sanadkii 2011-kii, taasoo sababtay in qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ay qadacaan doorashadii dhacday sanadkii 2001-dii, 2011-kii. Isla mar kale ayuu wuxuu ku guuleystay xilka sanadkii 2016-kii. Hadda ayuu mar kale xilkaas loo dhaariyey oo loo dhaarin doonaa maalmaha soo aadan sanadka 2021-kii. Marka guud ahaan waxa uu xilka wadanka Itoobiya hayaa in ka badan 22 sano.
Gartay Khaalid, oo markaad fiiriso muddo shan jeer ah ayuu xilkan u tartamay waana ku guuleysanayay. Waxyaabaha la dhihi karo Ismaaciil Cumar Geele waa u fududeeyeen inuu soo laalaabto shacabka u codeeyaan maxaa ka mid ah?
Marka koowaad horta Ismaaciil Cumar Geele waa nin wejiyo badan leh marka haatan aa fiiriso qaaradda Africa iyo guud ahaan caalamka. Qaramada Midoobay doorashadii ka dhacday wadanka Jabuuti way boogaadisay, inkastoo kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ay su'aal ka keeneen habka ay doorashada ay u dhacday. Marka waxaa u sahlaysay inta badan asagoo haysto taageerayaal aad u badan oo shacabka Jabuuti oo u arko inuu yahay nin wax badan qabtay wadanka Jabuuti. Waxaa la socotaa in dhinaca nolosha, inkastoo aad lacagta ay ku nool yihiin ay tahay mid aad u hooseysa, haddana dhinaca nolosha waxaa ka jira wadanka amni guud oo laisku halleyn karo. Waxaa la socotaa Ismaaciil Cumar Geele haatan in uu jiro da ahaan 73 sano. Waxa uu dhashay sanadkii 1943-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Diradhawe ee wadanka Ethiopia. Sanadkii 1960-kii ayuu waxa uu kusoo noqday wadanka Jabuuti oo haatan uu madaxweynaha ka yahay. 1964-tii waxa uu shaqo ka bilaabay xafiiska isku xirka dowladii isticmaarka ee Faransiiska iyo dhaqdhaqaaqi gownadoonka ee wadanka Jabuuti. Marka waxaa loo arkaa ninka inuu yahay nin wadanka kaalin badan kasoo qaatay dhinaca horumarka Jabuuti. Waxaa la socotaa inay ka qayb in haatan uu ka shaqeeyo tareen, waxyaabo badan oo nolosha sahlaya biniaadamkana u fududeeyo uu kusoo kordhiyey wadanka Jabuuti. Taas ayaa sahlaysa marka inay u arkaan shacabka inuu yahay nin mudan inuu wadanka maamulo teeriinta waqtigiisa uu ka gaarayo.
Waan gartay Khaalido, markaad fiiriso mucaaradka dalka Jabuuti dhammaantood waa dibajoog oo wadanka Jabuuti ma yimaadaan intooda badan, iyagoo tilmaamayo in la caburinayo, dhibaato lagu hayo. Halkii musharax ee dhowaan la tartamayna waxa uu sheegay in laftigiisa la caburiyey oo uusan dhaqdhaqaaq fiican u helin inuu shacabka iyo soo bandhigo ololihiisa doorasho. Marka soo lama dhigi karo Ismaaciil Cumar Geele marka laga soo tago waxyaabaha u qabtay shacabkiisa, dhinaca kale waa dictator oo xukunka aada ugu adag?
Horta dadka arrimaha siyaasadda ee Bariga Africa falanqeeya ama qaarad guud ahaan qaaradda Africa waxay u arkaan Ismaaciil Cumar Geele, waxay dhahaan strong man, nin xoogan ayay dhahaan. Waxaa loo arkaa nin wadani ah, wadankiisa jecel, wadankiisa aan ka bixin, inta badanna ay afaaraha arrimaha wadankiisa gacantiisa ay ku jiraan oo arrinta wadankiisa asaga loogu dambeeyo. Dadka qaar waxay ku eedeeyeen inuu yahay nin keligii teligiis ah oo aan laga daba hadli karin oo dadka caburiyo dilaa ah. Marka waxyaabaha laga bartay asaga waxaa ka mid ah in ninka dhinaca shacabka uu u fiican yahay, halka dhinaca siyaasiyiintana uu ku adag yahay.
Ismaaciil Cumar Geele muddadii 22da sano ahaa oo xilka hayay dhanka wadamada gobolka, haddii aan tusaale usoo qaadano dalka Eritrea oo dagaal uu dhex maray, sidoo kale Etoobiya oo xiriir ganacsi uu la sameeyey, iyo halka dalka uu ku yaalo oo ah dal hodan ah, aadna dadkiisa u yar yihiin, kheyraadkiisuna aada u badan yihiin, oo ku yaalo marinbiyood aada maraakiibta caalamka ay isaga gooshaan, halkaas oo la dhaho Jabuuti waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Marka arrimaha gobolka, gaar ahaan wadamada deriska, ilaaqaadka uu la leeyahay xiriirka ilaa heerka ayuu gaarsiisan yahay Ismaaciil Cumar Geele?
Waa mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geele dadku waxaa dadka arrimaha siyaasadda saadaaliya waxay u arkaan nin diblomaasi ah, jecel inuu cid walbo la heshiiyo. Wadanka Jabuuti iyo wadanka Eritrea sidaa sheegtay waxaa dhexmaray dagaal, kaasoo dagaalkaasoo sababay boqolaal shacab ah inay ku barakacaan, dad aada u badanna ay ku dhintaan. Waxay isku hayaan meel la yidhahdo Ras Dumeira oo ay Ethiopia oo ay Jabuuti sheegato, Eritreyana ay sheegato. Marka Ismaaciil Cumar Geele dadka Bariga Africa ku dhaqan inta badan wuxuu leeyahay nin heshiis ah oo diblomaasi oo PR-kiisana aada u wanaagsan yahay ayaa loo arkaa. Waxaa la socotaa xataa dalkeena Soomaaliya inuu saameyn buuxda uu ku leeyahay oo muuqato.
Gartay. Markaad fiiriso doorashadan waa tii ugu dambeysay sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, mustaqbalkiisa halkee ayuu ku dambeyn doonaa is dhihi kartaa?
Waa mahadsantahay. Sanadkii 2005-tii xilligii dib loo doortay ayuu sheegay inuusan mar kale isku soo taagi doonin jagada madaxtinimo ee wadanka Jabuuti. Laakiin waxaa dhacday sanadkii 2010-kii in dastuurka wadankaas wax badan laga bedelay oo dastuurka uu ogolaaday in marka uu soo istaago ama isku soo sharaxo inuu xilkaa qabto. Marka way muuqataa in madaxweynaha haatan uu da uu marayo, maadaama hadda 73 jir yahay, uu doonayo in uu bedelo. Laakiin waxaa laleeyahay weli ciddii uu ku bedeli lahaa ma diyaarsano. Oo wadanka Jabuuti waxaa la socotaa in madaxweynaha uu dhalay saddex caruur ah, Ismaaciil Cumar Geele Batal. Marka saddexdiis caruurna marka hadda waa mid kamid ah Cabdinaasir ayaa lala xiriirinaya in uu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka dhow ee wadanka Jabuuti, inkastoo ilaa haatan aysan arrintaa aysan soo bixin. Waxaa la socotaa in qaar ka tirsan militariga wadankaas ay haatan xabsi ku jiraan, halka mucaaradka intooda kale ay u carareen wadamada Ingiriiska iyo wadanka Faransaba. Marka Ismaaciil Cumar Geele weli waxaa laleeyahay waa nin da'yar oo waa laga yaabaa in uu mar kale oo markii lixaad uu usoo istaago, laakiin sidaa hadda muuqato ilama ahan mar kale inuu xil kale qaban doono.
Waa tahay, markaan dhinaca kale aan eegno, Khaalid, oon usoo laabano Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay hogaamiyaasha wadamada Bariga Africa ku yaala, gaar ahaan Geeska Afrika wadamada aadka ugu dhow Soomaaliya, oo marka la yidhahdo qaab maadaama Soomaaliya Jabuuti ay markooda hore hal dal ahaayeen. Balse dhinaca kale markaad fiiriso, Ismaaciil Cumar Geele dadaalo badan ayuu geliyey, haddii laga soo bilaabo ilaa iyo dowladdii Cali Mahdi oo Jabuuti lagu soo dhisay tiya Carto. Bal dadaalada Jabuuti iyo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeyo, maxaa arrintan ay ka bedeli kartaa?
Waa mahadsan tahay mudane Ismaaciil Cumar Geele. Teer iyo 90-maadkii markii ay dhacday dowladii hore ee militariga wadanka Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa dadka u istaagay in Soomaaliya ay dib mar kale cageeda us istaagto. Waxaa la socotaa 90-maadkii markay dhacday dowladii hore ee kacaanka in uu dowlad kumeel gaar ah uu gacan weyn ka geystay sidii ugu shaqayn lahayd ama ugu hanaqaadi lahayd dalka Soomaaliya, taa uu hogaaminaya Cali Mahdi Maxamed. Sanadkii 2000 waxa uu agaasimay oo uu hogaamiyey shir madaleed kaasoo uu isugu keenay odayaashii dhaqameedkii Soomaaliya, taa oo ay kasoo baxday dowladii kumeel gaarka aheed uu hogaaminaya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhinaca kale waxaa la socotaa in dhinaca dib u heshiisiinta uu gacan weyn ku lahaa shirkii Imbagati ee lagu qabtay wadanka Kenya sanadkii 2002-dii, sidii ay dowladda federaalka ay ku dhalatay inuu gacan weyn ku lahaa. Marka Geele waxaa la socotaa 2009-kii xataa in uu dowladii Cabdi Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminaya in wadanka Jabuuti lagu dhisay. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku dhisan dhinaca walaaltinimada. Iyaga naftigooda markii la fiiriyo magacii hore loo aqoon jiray waxaa loo aqoon jiray xeebta Soomaaliya, oo intuusan gumaysigii Faransiiska u qabsanin sanadii 1884-tii.
Khaalid, markaad fiiriso dhowaan sanadkan bartamihiisii ama horaantiisi aan idhaahdee, waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe ee hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba dowladda Jabuuti, taa oo salka ku hayay guddigii xaqiiqa raadinta ee xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen, oo Jabuuti ay hogaaminaysay, oo dowladda Soomaaliya war ka soo baxay sheegtay in Jabuuti ay uga helisay walaalaheed iyadoo ah dalka Kenya. Marka xiriirkaasi xumaaday kadib, ilaa mar la wareystay Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu sheegay inuusan ka jawaabin arrintaas. Marka bal arrimahan dowladda hadda ilaaqaadka kala dhexeeyo oo hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele halkee ayuu gaarsiisan yahay?
Waa mahadsan tahay. Teer iyo wixii ka dambeeyey 2019-kii xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ma ahayn mid caga badan oo saa ku taagan. Waxaa la socotaa safiirka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho dhowr jeer inuu arrimaha ka hadlay, inkastoo uu garabka ku dhuftay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ku eedeysay dowladdan uu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele Bataal in ay dhexdhexaadkeen arrimaha qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeyso, kadib markii ururka IGAD uu soo diray xubno ka socda ururkaas, kuwaas oo indhindheynayay sida ay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay tahay. Marka cilaaqaadka labada wadan wuu aad buu u hooseeyaa oo sida hore ma ahan, laakiin waxaa la socotaa in Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay had iyo jeer ay yihiin laba shaqsi oo isku ceelfiyow. Madmadoobaadkana wuxuu ku dhexeeyaa wixii oo Afrika ka dhexeeya, marka wax weyn oo saas oo ma ahan. Laakiin hadda sida muuqato in Ismaaciil Cumar Geele maadaama dib haatan loo doortay uu hagaajin doonaa madmadoobaadka kala dhexeeya wadanka Soomaaliya.
Waan gartay. Markaad fiiriso Ismaaciil Cumar Geele, doorashadan hadda ugu dambeysay isagaa ku guuleystay, doorashooyinkii hore u dhacayna oo kuwan ka horreeyeen sidoo kale waa uu kusoo baxayay. Inta badan maysan jirin mucaarad awood leh oo ka hortegi karay Ismaaciil Cumar Geele oo codod la mid ah codadka uu isaga helay heli karay. Marka arrimaha markaad fiiriso, mucaaradkana intooda badan waa dad dibadda jooga oo aanan gudaha dalka Jabuuti aanan galaangal fiican ku lahayn. Marka markaad fiiriso siyaasad ahaan, waxyaabaha u sahlay Ismaaciil Cumar Geelle inuu sidaas wadanka si u maamulo maxay tahay adiga kula muuqataa?
Waa mahadsantahay. Ismaaciil Cumar Geele waxyaabaha u sahlay in uu wadankaas sida fudud muddada 22-ka sano ah ku maamulo waxay tahay asagoo ay jecel yihiin shacabkiisa oo ra'yigiisa inta badan uu ka gado shacabka. Waxaa la socotaa in Jabuuti uu jiro horumar aada u baahsan oo wadankii Jabuuti waxaa ka socda dhismayaal. Marka waxyaabahaas ayaa sahlayo maadaama nolosha Jabuuti ay tahay mid aad u adag, laakiin waxyaabo badan ayaa jiro oo ninka lagu xasuusto, sida in dhaqaalaha wadanka Jabuuti uu aad u sarkacayo oo Jabuuti ay tahay wadan hadda soo jiidasho leh. Waxaa la socotaa in faragelin kale oo caalamka, xataa in wadamada siyaasadda isdiidan ee Faransiiska iyo China iyo Ruushka iyo dhammaan ay ku tartamayaan wadankaas dhaca ee badda cas. Marka Jabuuti maadaama ay tahay marin muhiima oo bariga Africa ku yaala iyo gacanka Cadmeedba, taa ayaa sahlaysa in ninka uu waxyaabo badan oo uu kaga duwanaado siyaasiyiinteena oo uu dhinaca shacabka had iyo jeer oo uu u jilacsan yahay.
Markaan weli arrimihii Jabuuti ayaan ku guda jirna, markaan fiiri dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, si aad la socoto Jabuuti waxaa ku yaalo saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda Africa ee Africom la yidhaahdo. Sidoo kale Shiinaha oo inta badan la tilmaamay inuu yahay awood kusoo kordhayso qaaradda Africa, oo gaar ahaan wadamada bariga Africa, oo aada ogtahay in Etoobiya xataa mashaariic ay ka fuliyeen walow markii dambe istaageen. Marka hardanka ka dhexeeya quwadaha adduunka sida Shiinaha iyo Maraykanka, Jabuuti saameyn ceynkee ayuu ku leeyahay arrintaasi?
Waa mahadsan tahay. Arrimaha horta dhinaca fariisamaha lagu leeyahay wadanka Jabuuti, maalmahan waxaad arkaysaa in wadamada caalamka ee awoodaha waaweyn ay haatan ku loolamayaan wadankaas ku yaalo gacanka Cadmeed ee Jabuuti. Saldhigyadaas keliya xataa dhawaan waxaa kusoo biiray Ruushka oo doonaya in uu ka dhisto saldhig dhinaca ciidamada badda ah gudaha wadanka ee Jabuuti. Hore waxaa saldhigyo ugu lahaa ciidamada Maraykanka oo sidaa adiga ka dhawaajisay. Waxaa kale oo jiray oo sanadkii bartamihii sanadkii 2010-kii kusoo biiray ee wadanka Shiinaha oo haatanba awood soo kacaysa caalamka. Marka hardanka loogu jiro in bariga Africa la maamulo unba ay kamid tahay wadamada saldhigyada laga dhiganayo ee wadanka Jabuuti, laakiin haatan awoodaha shisheeye ee caalamka ayaa haatan isku hayo wadankaasi Jabuuti. Taa ayaana sahlayso in dowladda Jabuuti ee cid walba xiriir ee la yeelato.
Qaalido, markaad fiiriso maalmihii ugu horreeyey ee doorashada, markii intiisa bilaaban ka hor, jimcihii ka hor, Ismaaciil Cumar Geele dhowr meel ayuu ka hadlay. Intooda badan waxa uu soo hadal qaadayay in dalka uu ka hirgelin doono tamar ama koronto si bilaash ah dadka ay uga faa'iideysan doonaan. Taa uu sheegay inay ka dhalin doonaan biyaha, islamarkaana Etoobiya oo kaleeto ay koronto kasoo jiidi karaan. Sidoo kale waxaa socday qatareen oo wadamada Etoobiya iyo weliba Jabuuti isku xiri doono. Markaa fiiriso kaabayaasha dhaqaalaha oo inta badan dalka Jabuuti waa dal dalalka kamid ah faqriga ah ee ku yaala qaaradda Africa, muxuu ka qabtay Ismaaciil Cumar Geele muddadan 22da sano ah uu hayay?
Dhinaca kobaca dhaqaalaha ee wadanka bariga Africa ku yaala ee Jabuuti, madaxweynaha haatan xilkaas hayay 22-ka sano waxyaabo badan ayuu kusoo kordhiyey, sida hadda aad ka dhawaajisay tareenka isku xiri doona ee wadamada bariga Africa ku yaala Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya. Marka midda labaad, waxa uu abuuray shaqo, barnaamij shaqa siin shacabka Jabuutiyaanka ah. Midda kale waxa uu abuuray oo lagu ammaanaa in uu soo jiitay maalgashayaasha caalamka, oo waxaa la socotaa dekada Jabuuti waa mid xur ah oo waxaad rabta aad kala soo degsan karto si qiimaha jaban. Marka Ismaaciil Cumar Geele barnaamijyadiisa ayay ka mid ahayd inuu wadanka shaqa abuur baahsan ka sameeyo.
Waa tahay, in qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka dabagalka ayaan soo gaarnay. Markaad fiiriso Ismaaciil Cumar Geele, markii shanaad ayuu soo ku guuleystay doorashadii maalintii Jimcaha dhacday. Markaad fiirisana Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada aadka ugu dhow Jabuuti, bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool halkaasi. Waxaa la tilmaamaa in Ismaaciil Cumar Geele, dadka qaarkood ay tilmaamaan in haddii uu xilkan dhamaysto in qofka keliya ee bedeli doonto inay tahay xaaskiisa Khadra Maxamuud Xeyd. Marka siyaasadda gudaha dalka Jabuuti ay ku leedahay marwada awood intee la-eg ayay gaarsiisan tahay?
Waa runtaada oo Khadra Maxamed Xeyd, xaaska madaxweynaha wadanka una dhashay saddexda caruur ah, waxaa loo tiriyaa dadka bedeli doono ama ugu cadcad xisbiga asxaabta siyaasadeed ee wadanka Jabuuti ee xisbiga PRP hadda ay ku midaysan yihiin oo madaxweynaha horkaco. Laakiin xisbigaasi madaxdii sarsare waxaa laga yaabaa in ay qof kala doortaan, laakiin waxaa loo badinayaa in wiilkiisa oo haatan ku jira da'da sodomeeyada, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir, laga yaabo in uu Madaxweynaha bedelo. Laakiin wararkaas waa uun warar soo bixi doono oo laga hadli doono mustaqbalka soo aadan. Laakiin xaaska madaxweynaha awood zaa'id ayay ku leedahay wadankaas. Waxaa lagu tiriyaaba inay tahay gacanyaraha madaxweynaha oo waxyaabo badan madaxweynaha la qabatay. Waxyaabaha lagu eedeeyo maamada, waxyaabaha lagu eedeeyo xaaska madaxweynaha waxaa ka mid ah inay dhinaca mucaaradka aysan had iyo jeer aysan jecleyn oo ay inkirto doorkooda. Laakiin waa un wararka marka warar iska soo baxay, laakiin wax xaqiiqda ku salaysan oo annaga aan hayna maaha.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Khaalid Xasan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Si toosa ayuu magaalada Nairobi ugu jiray qadka taleefanka, waxaana isla falanqeyneynay dib u doorashada markii shanaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qeybihii dambe ayaan soo gaarnay barnaamijka. Haddii aan si kooban taariikhda kooban Ismaaciil Cumar Geele aan idiin dulmaro. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu dhashay sanadkii 1948-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Dirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Markii ugu horreysay waxa uu madaxweyne ka noqday Jabuuti waxayna ahayd sanadkii 1999-kii, markaasuu xilka uu kala wareegay Xasan Guulad Abtidoon oo ay qaraabo yihiin, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii ay Jabuuti xornimada qaadatay sanadkii 1977-dii. Ismaaciil Cumar Geele waxaa mar kale dib loo doortay sanadkii 2005-tii, 2011-kii, 2016-kii iyo sanadkan 2021-ka oo ah muddo xileedka 5ta sano ah ee uu isku bedelayay. Madaxweynaha xaaskiisa waa Khadra Maxamuud Xeyd, waxayna isku dhaleen afar caruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad loo doortay mar kale inuu hogaamin doono dalkaasi Jabuuti maalintii Jimcaha. Waxaanu ku guuleystay 98% codadkii la dhiibtay, halka musharaxa keliya ee tartamayay oo lagu magacaabo Sakariya Ismaaciil Faarax uu helay 1.59%. Mucaaradka Jabuuti ayaa qaadacay doorashadii dhacday Jimcihii dalkaasi Jabuuti kadib markii madaxweynaha ay ku eedeeyeen in uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Geele da-diisu waa 76 sano jir, xilka Jabuuti hayay tan iyo sanadkii 1999-kii, wuxuuna si maamuli doonaa Jabuuti 5ta sane ee soo aadan hadduu Alle cimriga uu ku sugo. Barnaamijkii dabagalka wararka TV-ga Shabeelle intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan ila falanqeynayay islamarkaan halkan uga mahadcelinayaa Khaalid Xasan oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo bariga Africa oo ku sugan dalka Kenya. Qadka toos ayuu ugu jiray, waxaana isla eegeynay marxaladaha kala duwan iyo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeya iyo Ismaaciil Cumar Geele mustaqbalka, waxyaabaha xeegi doona 5ta sano kadib iyo waxyaabihii uu soo qabtay iyo taariikhdiisa oo kooban.